Waxaa maanta magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey kulan soconayay muddo 5 maalmood ah oo ay qabsadeen dadka xubnahoodu kala dhantaala yihiin ee loo yaqaan naafada, kuwaasi oo ka warramayey caqabadaha haysta ama dhibaatooyinka kaga yimaada dhanka bulshada. Ujeeddada kulankan ayaa lagu tilmaamay in lagaga doodayey sidii dadka naafada ahi xuquuqdooda u heli lahaayeen iyo weliba sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee haysta naafada ku nool gobolka Togdheer. Waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee dadka naafada ah ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay Baashe Cabdilaahi Aadan oo ah guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan.
Aniga magacayga yahay Baashe Cabdilaahi Aadan, ahna guddoomiyaha ururka naafada Togdheer Handicap Organization. Halkan maanta waxaan kusoo xidhnay kulan isugu yimid dadka naafada ah oo ay kaga doodayeen xuquuqdooda si u heli lahaayeen iyo si loo horumari lahaa dadka naafada ah ku nool gobolka Togdheer. Waxaan kaloo inaantay halkan aan ugu dardaarmaya dadka naafada ku nool gobolka Togdheer inuu yahay naafadu maskaxda uun, laakiinse qofka tuu jirka ka naafooba aan ahayn naafo. Waxbay baran karaan, waxbay qabsan karaan, wax walba magaranaysaa ay dadka bulshada kale aad leedahay way magaranaysaa samaysan karaan.
Baashe Cabdilaahi Aadan waxa uu sidoo kale fariin u diray qurba joogga iyo cid kasta oo soo caawin karta, isagoo ka codsaday inay u baahan yihiin in wax lagala qabto baahiyaha haysta.
Fariinta aan u diray qurbajoogga iyo dadka inaantay dowladda, mas-uuliyiinta Somaliland, waxaan halkan uga dirayaa dadka inaantay inay la socdaan ururkan THO oo ka howlgala gobolka Togdheer, inay si weyn gacan qayb lixaala ka qaataan horumarintiisa iyo waxqabadkiisaba.
Intii uu kulankani socday ayaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhibaatooyinka haysta dadka naafa.
Weli shay horta waxaa tahay qofkii ugu horreeyey 3 jirkayga ilaa 30 jirkayga guriga uma loo fadhiyey.
Cidba kulamay talin oo kaama odhan.
Ciidiba wax baro Iyo curyaan baa wax qabsan karaya iyo curyaan baa sida yeelaya laymaba odhan.
Kumay odhan.
Qofkii ugu horreeyaa tahay, waa la yaab. Imikana go-aankaadi iyo taladaadii waan qaatay ee iwad oo igee halkaad geenaysa waxbarashada.
Hayo walaal.
Gebagabadii waxaa kulankan ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Faarax, xildhibaan Axmed Maxamed Diingool iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay taageeri doonaan naafada gobolka Togdheer wax kasta oo ay uga baahdaan. Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey oo noociisa ah oo ay yeeshaan naafada gobolka Togdheer. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco. Waxaa maanta magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey kulan soconayay muddo 5 maalmood ah oo ay qabsadeen dadka xubnahoodu kala dhantaala yihiin ee loo yaqaan naafada, kuwaasi oo ka warramayey caqabadaha haysta ama dhibaatooyinka kaga yimaada dhanka bulshada. Ujeeddada kulankan ayaa lagu tilmaamay in lagaga doodayey sidii dadka naafada ahi xuquuqdooda u heli lahaayeen iyo weliba sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee haysta naafada ku nool gobolka Togdheer. Waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee dadka naafada ah ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay Baashe Cabdilaahi Aadan oo ah guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan.
Aniga magacayga yahay Baashe Cabdilaahi Aadan, ahna guddoomiyaha ururka naafada Togdheer Handicap Organization. Halkan maanta waxaan kusoo xidhnay kulan isugu yimid dadka naafada ah oo ay kaga doodayeen xuquuqdooda si u heli lahaayeen iyo si loo horumari lahaa dadka naafada ah ku nool gobolka Togdheer. Waxaan kaloo inaantay halkan aan ugu dardaarmaya dadka naafada ku nool gobolka Togdheer inuu yahay naafadu maskaxda uun, laakiinse qofka tuu jirka ka naafooba aan ahayn naafo. Waxbay baran karaan, waxbay qabsan karaan, wax walba magaranaysaa ay dadka bulshada kale aad leedahay way magaranaysaa samaysan karaan.
Baashe Cabdilaahi Aadan waxa uu sidoo kale fariin u diray qurba joogga iyo cid kasta oo soo caawin karta, isagoo ka codsaday inay u baahan yihiin in wax lagala qabto baahiyaha haysta.
Fariinta aan u diray qurbajoogga iyo dadka inaantay dowladda, mas-uuliyiinta Somaliland, waxaan halkan uga dirayaa dadka inaantay inay la socdaan ururkan THO oo ka howlgala gobolka Togdheer, inay si weyn gacan qayb lixaala ka qaataan horumarintiisa iyo waxqabadkiisaba.
Intii uu kulankani socday ayaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhibaatooyinka haysta dadka naafa.
Weli shay horta waxaa tahay qofkii ugu horreeyey 3 jirkayga ilaa 30 jirkayga guriga uma loo fadhiyey.
Cidba kulamay talin oo kaama odhan.
Ciidiba wax baro Iyo curyaan baa wax qabsan karaya iyo curyaan baa sida yeelaya laymaba odhan.
Kumay odhan.
Qofkii ugu horreeyaa tahay, waa la yaab. Imikana Go'aankaaga iyo taladaadii waan qaatay ee iwad oo igee halkaad geenaysa waxbarashada.
Gebagabadii waxaa kulankan ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Faarax, xildhibaan Axmed Maxamed Diingool iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay taageeri doonaan naafada gobolka Togdheer wax kasta oo ay uga baahdaan. Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey oo noociisa ah oo ay yeeshaan naafada gobolka Togdheer. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.